Waa aabbo Soomaaliyeed oo Jarmalka jiifa, dhakhtar Jarmalka ah, xanuunna ku soo booday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa in aan wax kaa tuso awoodaha Rabbi subxaanahu wa tacaala, awoodaha Allah subxaanahu wa tacaala in aan wax kaa tuso ayaan doonayaa maanta. In yar ila eg. Ninkan aad arkaysaan waa aabbo Soomaaliyeed. Waxa uu joogaa waddanka Jarmalka ayuu joogaa. Ninkan wuxuu ka mid yahay dadka igu xidhan had iyo jeeraale talooyinkayga, ducooyinka aan soo gudbiyo, waxyaabahaas iyo arrimaha khayrka ku saabsan ee aan soo gudbiyo waa dadka ku xidhan ayuu ka mid yahay. Waa aabbo Soomaaliyeed. Xilligan waxa uu jiifaa waa dhakhtar ka mida dhakhaatiirta Jarmalka ayuu jiifaa. Aabbahan Soomaaliyeed waxaa ku soo booday mar keliya macaan, macaankaasoo xawaaraha uu ku socdo laga yaabay iyo xawaaraha uu jarayo. Waxaa loo sheegay xawaaraha uu ku socdo, waad ila maqli doontaan. Waxaa loo sheegay xawaaraha macaankaasu ku socdo inuu gaadhay 580, 600 uu soo cagacageeyey. Dhakhaatiirta Jarmalku waxay u sheegtay in xawaarahan uu macaankiisu ku socdo ee halka mar ku soo booday in ay saameyn ku keenayaan keliyihiisa iyo beerkiisa. Beerkiisa iyo keliyihiisa saameyn weyn bay ku keenayaan sida xawaarahan uu u jarayo macaankan ku soo booday aabbahan Soomaaliyeed. Aabbahan waa ila soo xidhiidhay. Waxaanu ka mid ahaa dadka igu xidhan mar walba. Waxa uu i weydiiyey sifada ugu wanaagsan iyo dariiqa ugu fiican ee lagu doono xaalad caafimaad oo degdeg ah. Dariiqeebaa ugu wanaagsan, Sheekh Xamsow, amba sifadeebaa ugu wanaagsaneen ku doonaa xaalad caafimaad oo degdega, buu igu yidhi. Hal mid baan u sheegay. Halka midaan u sheegay waxa weeye habeenka niskiisa dambe, habeenka niskiisa dambe, weliba habeen jimco ah niskiisa dambe in uu kaco uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryo. Baryada Ilaahay la baryaayana tee ugu wanaagsan buu yidhi. Waxaa ugu wanaagsan midka aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala nidar la gasho. Nidar, nidar miyaad garanaysaa? Waa ballan. Baryada la baryo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ugu wanaagsan ta aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballanta la gasho. Taas ayuu i weydiiyey. Waxaan u sheegay habeenka niskiisa dambe inuu kaco, weliba habeen jimco ah, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbigiisa ballan la galo, uu ducaysto inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunkan ka dulqaado, kadibna ballanka iyo nidarka uu Alla la galay inuu oofiyo. Waxaan idin dhegaysiinayaa codadkiisii iyo sida ay wax u dhaceen. Soo dhowaada, daawada, dhegaystana insha Allah, dhegaysi wacan.
Sheekh Xamse, waxay ku leeyahay mataqaanaa dhakhaatiirta Jarmalku bahashan xawaare ay ku soconaysay waxay 575 digrii bay goynaysay baynaan.
Waxay ku yidhahaan dhakhaatiirta Jarmalku bahashaadan macaanku waxa ay boodaysaa 575 digri ilaa iyo 600 ayay boodaysaa macaankaagu oo digri xawaaraha ay ku socoto maalinkii.
Keliyaha iyo beerkii baasasa ka weerar.
Keliyaha iyo beerka ayay weerarkaaga soo qaadaysaa.
Salaad subaxi marka la tukado 575 digrii bay goynaysay baynaan. Keliyaha iyo beerkii baasasa ka weerar. Saan Ilaahayo baashan ma qaadi karo. Salaad subaxi marka la tukado maalin rabbigayga u jeestay. Salaadii maan tukado marka sida iyaguna tobanka subaxnimo soo noqo 510 baashaada maraysaa bay igu dhahdeen. Markii dambe waxaa Ilaahay iga dulqaad, Ilaahay iga dulqaad maadho. Waxaana waa laga waayay bahashi baa Jarmalkii waa laga waayay waraaqan waa ku xabsigu. Saan Ilaahay laba xishaan kuu soomaya maadhe. Wada xisana xabsiga bilaabaya maantaan bilaabaya.
Waayahay, 575 digri ayay jaraysaa xawaaraheedu, keliyaha iyo beerka ayay kaa saameynaysaa bay dhakhaatiirta Jarmalku ku yidhaahdeen. Way yaabeen. Isaguna muxuu sameeyey? Ilaahay buu baryey. Ilaahayow, ma qaadi karo, qof weyn baan ahay. Ilaahayow, nidar baan kula galay, ballan baan kula galay, 2 cishaan kuu soomaya haddii aad xanuunkan iga qaado. Ilaahayna subxaanahu watacaala waa ka dulqaaday. Isla maalintii labaad uu ku noqday dhakhtarka Jarmalka, waa laga waayey macaankii. Negative baa la yidhi. Aaway baa la yidhi ninkii aan qorqornay xawaaraha intaa leeg macaankiisu jarayey? Aaway ninkii beerkiisa iyo keliyihiisa macaanku saameeyey? Meeyey? Waa la deydeyey, asagiina waa joogaa, waa aniga ayuu leeyahy.
Digana Xamsow, saacaddu jimcay ahayd, jimcaan ducaysto maadhi. Ilaahayo, waan gaboobay, waan weynaaday maadhi. Ilaahu lama cishaan ku soomaya maadhi. Ilaahayo, Jarmalka iyo qaaradda Yurub baan joogaa maadhi, waan weynaaday, dhul gaal baan joogaa. Salaad baan tukaday, saloonkaygu xiran. Xamsow, subxii dambe bay igu dhaanta soo noqo 7 cisho marka dhakhtarka soo noqon maa la niyo bahaashi waa laga waayay, xawaaro kubay ku soconaysay. Waraaqii Xamso waa kuwan, waxay jirtay been intaasoo dhibcood bay jiraysay bahasha kugu soo bootay, karyahayga weeraraysa iyo beerka. Saan Ilaahay iga dulqaad maani, Ilaahay addoonkaagii baanay maani, way jirtay. Ilaah lama cishaan kuu soomaya iga dhigtay, Ilaah lama cishaan kuu soomaya. Siinaan soo noqo marka dambe negative, way isqabsadeenba Xamso.
Negative.
Waraaqina waa kuwan.
Negative. Dhakhaatiirtiina way isqabsadeen, kombyuutaradii baa lagu noqday, waraaqihii baa lagu noqday, negative baa layidhi. Dhakhaatiirta dhexdooda dagaal baa ka dhacay. How can impossible? Why? Say u dhacdaa? Muxuu sameeyey? Maxaynu inagu qabanay? Say u dhacdaa bay yidhaahdeen. Yacni habeenka niskiisa dambe, habeen jimco ah buu Ilaahay baryey. Ilaahay oo addoonkaagii baanahay, qof weyn baanahay, ma qaadi karo xanuunkan, waddan gaala ah baan joogaa, Ilaahayow iga dulqaad. Ballan waxaan kula gelayaa 2 cisho inaan kuu soomo. Balada fiiri, adduunyo kumuu bixin, wax kale muu samayn, ismuu tabcin, tacab iyo culays ismuu saarin. 2 cisho keliya buu Ilaahay u ballan qaaday inuu u soomo. 2 cisho oo keliya inuu Alla u soomo ayuu u ballan qaaday. Ilaahayna muxuu kaga dulqaaday? Xanuun xawaarihiisu jarayay 575 digri ilaa iyo 600 oo beerka iyo keliyaha ka dhigaya beeshin ayaa Ilaahay ka dulqaaday. Sanad umuu ballan qaadin Ilaahay, bilo umuu ballan qaadin, adduunyo Ilaahay umuu ballan qaadin. Weligay intaan joogo waan ku caabudayaa muu odhan. Bes 2 cisho oo keliya ayaan kuu soomayaa buuri Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala ballanka aada la gasho, haddii aad qalbiga Alla ka barido oo aad ballan Ilaahay la gasho, Ilaahay subxaana wa tacaala taada waa kuu samaynayaa, adiguna ballankaad qaaday ka soo bax.